Bismillaah. Waayihii dhaweed waxaa la iiga bartay heesaan kusoo geli jira, laakiin hees warkiis ma jiree. Bal soo yaaca, anay iga shidan tahay marka haatane. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, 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 saaxiibadayda Facebook, haye. Cawada xaalku waa sidee? Ma la fiican yahay? Ma la faayo? Shankaroon, Shankaroon, waa ku salaamay saaxiib. Saaxiibada lagu sheergareeyo barnaamijka naloo kala kiciyo. Labadan beri waxaa waayaba booran, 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 booran Facebookgayga. Ilaa haddii aan inka maqnaado bil, haddaa inka maqnaado eber, waaba la kala yaacayaaba. Bismillaah. Aawi, aawa nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol ma la arki miyaa? Nabad iyo nolol intee ka baxeen horta? Aawa habre Aamine iyo nabad iyo nolol? Beryahan aniga waxaan ku maqnaa gobolladee. See camal waaye? Baasha noo kala kiciya. Shankaroonay, dadkii xaggee aadeen? Nabad iyo nolol aawa, xaggee aadeen? Difaaci badda miyay ku maqan yihiin talow? Wallaahi shaah wax linku dulcabaa gashaan. Nabadii nolol hadday guulaysatay, difaacii baanba u soconaaye. Maxay tahay nabadii nolol? Waaba kala yaaceen, xaggee ka baxeen? War guusha annaga xaggeennay jirtaaye, soo socda, soo socda, bahalka noo shida. Bismillaah. Disappointiyaaba iga dhigaysiine. Waa warey, waa warey, waa warey. Caawa waxa waaye bahasha inaan shidno. Shankaraan waa igu qoslaysaa. Maxaa iigu qoslaysaa? Waa iska seeseexateen, lama arko. Haddaan bil inka maqnaado waaba ii kala goynaysiinba. Caade bilaah, labadan habeen aniga stresskii adduunka ahaayey. Nabad iyo nolol waxaa idinka rabaa gurmadaan idinka rabaa, gurmad, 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 gurmadaan idinka rabaa. Gurceel ha loo gurmado. Meeqaan dowladdan iyo dadkaan u gurmanaynay? Imisaan taagnaa? Inaa idinka arka waayo nabad iyo nolol gurmadka Gurceel waa inaa idinka arkaa. Gurmadaan u baahanahay. Difaaca baddiina waa loo baahan yahay. Ha kala cararinina markii la yidhaha gurmadaa loo baahan yahay. Ninkii ciidan isqoraaya, difaaci Kenya loo socdaa. Caa wax badanaa ka hadlaynaa. Kenya dagaalkeedaa loo socdaa. NFD sidaan ku xoreyn lahayn ayaa maanta miiska saaran. Kow, NFD, xoreyntii NFD, 500 oo askari oo Kenyaatiya, shan gabdhoodoo Soomaaliyaha ka adag. War sheekadu caawa waa badan tahay. Waxaa la iska rabaa marka reer nabad iyo nolol iyo inta wanaagga jecel difaaca in loo diyaar garoobo dalka Kenya. Muxaafid iyo mucaarid hadday tahaba waa israacday. Waxay isku raaceen Soomaaliya Jubbaland in looga duulo, Jubbaland horta ay qabsadaan, ay la wareegaan meeshii Jubbooyinka, maxaa la dhahayo, Gudhaa meesha la yidhaahdo oo Axmed Madoobe jaadka uga soo dego, doonyaha lagu keeno. Baryahan oo dhan waa maqlayseen. Gudhaa meesha Axmed Madoobe jaadka uga soo dego, Axmed Madoobe jaadka Kenya meeshuu doonyaha uga soo dejiyo Gudhaa, waa kuwa kuukuuyadii hadda dadkii ku laynaya Soomaaliyeed. Shankaroon qosolay kaaga caddaha iyo ciyaar. Caawa waa la isbisbaasaynayaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa guddoomiye Caliyare.
Oo gargaarkii ugu horreeyey gaarsiiyey Gurceel. Kow, waxaan ka hadlaynaa guddaa waxa ka socday iyo Jubbooyinka Kenyaatigu xasuuqa ay ka wadaan. Labo, waxaan ka hadlaynaa nimankii Facebooka waayahan ku jiray. Run ahaantii, prime ministerka Soomaaliya, niman waxaa ku jira Facebooka ku gafay prime ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa prime ministerkeeni, cilladda iyo dembiga uu leeyahay waa ku sheegaynaa, laakiin aflagaado iyo dembi uusan lahayn kuma sheegi karna, mana saarayno. Ayaamo dhoweed waxaa hadlayay nin le Maxamed Xuseen Rooble daroogaa lagu qabto, waa la xirayo, bababababababa habelow aan kasoo helayo, meeshaasa informationka ka keenayo. Taasna inaan ka hadalnaa rabnaa, been aan raad lahayn. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waa eedayn karnaa, waa prime ministerka Soomaaliya, kursigaas uu ku fadhiya Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Laakiin dacaayadii nimanku la wareegahayeen oy lahaayeen Maxamed Xuseen Rooble Swedenaa lagu xiray, kana nananadhadha daroogiistuu ahaa, ma ahayn daroogiista. Daroogiistana abi isir ma ula ninkaas, weligiisna darooga ma isticmaalin. Almiino Xasan Cali Khayre maa tiraadaan? Haa, macquul. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble caawaa ka hadlaynaa. Taas waa dembi ay galeen qoladii meelaha ka hadlaysay. Anu ma aqaanin dhalinyaraha u ahaa ninkii lahaa waxbaan soo arkay, waxbaan soo maqlay. Caawa marka basbaasayntaa socota, Shankaroonay Aamine iyo dadkii soo qabo, hala sheergareeya bahalka, hala kala kiciyo. Haddii kale saan aduunya waa iskaga baxa, waaba booranba, nabad iyo nolol waaba iskaga tagaaba ani. Barwate watuma watayadii. Maanta haddana waa waxaa waaye 21-kii Oktoobar. Wuu maalin taariikh la yaqaana le, taariikh la yaqaana maanta 21-kii Oktoobar. Waa waray, waa waray, waa ilaa war heesihii aawa Oktoobar, heesihii yaa isiiya? War heesihii Oktoobar iisoo qabta caawa aan tundhe. Caawa dadkii ma Oktoobar ay jiraan talow? Horta dadka meeshan ku jira Facebooka, Shankarooney, 80% inaysan Oktoobar iyo taariikhdii Soomaaliya midna inaysan aqoonin, oo ilmo yaryaroo Oktoobar dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kadib dhashay inay yihiin waxa meeshan ka buuxa. Waa aniga iyo Daahir Calasow iyo Oktoobar wax ka sheekeyn kara lamid. Adigaas xataa waxaa laga yaabaa inaad tahay fish and chips, ciyaalkii dowladda Siyaad Barre kadib dhashay. Laakiin Daahir Calasow iyo aniga iyo waxaan ka soo harnay Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barre iyo anu Maxamed Siyaad Barrean kasoo jeeda, asna Caydiidu kasoo jeedaa. Daahir Calasow maxaa la iska qaadaa? Xabasha xor ina Axmed Bilaal yiraahda aniga. Caawa horta waxaa waaye maalintii 21-kii Oktoobar, taariikhda weyn dalka Soomaaliya ku laheyd. Dhallinyarada halkan ku jirto, kuwa gaari doono kolley waxaan arkiifyada iska gelaysaa, waa iska media, social media. Waxaan rabaa inaan idin baroon idiin sheego maanta inay tahay 21-kii Oktoobar. 21-kii Oktoobarna waa maalin taariikh leh, taariikh Soomaaliya baal dahaba uga jirto. 21-kii Oktoobar waa maalintii Maxamed Siyaad Barre inqilaabka milatari ku qabsaday dalka. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ilaahu jannadii kaa waraabi.
Horta ma u qoran tahay hadda waddankan inaan kula wareegno awood milatari maahane? Doofaar doofaar dhalo halkan nyoo un soo leh, tab iyo maaro loo haayo ma jirto ilaa awood milatari dalka aan ku qabsano oo anigu aan hogaaminayo inta u labisto generaalnimadeydii intaan labisto. Shankaroone, see kula taha horta? Ma u labistaa dadkan? Ciidamada ma hogaamiyaa? Ilaa anigu generaal waxaan ahay oo beeshin iska noqday, beeshin generaal beeshin anu ahay, ma hogaamiyaa dalkan inaan ku qabanno gacan milatary oo dowlad milatariya dalkan ay la wareegta ma ahane? Ilaah waan kuugu dhaarta, doofaar doofaar walboo dhanoo Uhuru Kenyaati u niikinaayo lama weynaayo, iyo carab xun oo mara xun. Caawa horta waan iska sheekeynaynaa. Waxaan rabaa horta in loo gurmado meeshii la dhihi jiro Gurceel, waa kow. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, ayaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo. Maantay wuxuu gaarsiiyey maatidii Gurceel ee bannaanka dabaylaha iyo duufaanadii roobka ku leynayey. Wuxuu gaarsiiyey xoogaa qoysas ah, wuxuu gaarsiiyey ilaa 100 qoys teendhooyin, bacihii roobabka laga gelahayay, bustayaal, dirmo, adiga agabkii dadka bannaanka jiifada ee qaxootiga jiifsada amin ee qaxootiga ah wixii ay bannaanka ku isticmaali lahaayeen. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyaan leeyahay guddoomiye Cali Yare. Arrinkaas aad samaysay waa rakarooni, rakarooni. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Caliyow, waad mahadsan tahay, guulayso 100%. Xildhibaanka sanadka soo socda ee beesha reer Ayaanle, Caliyare Cali, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir weeyaan ninkan u dirayaa intaasoon leeyahay. Caliyow, waxaan ku leeyahay maanta gargaarkaad bixisay meel kale Allaha kaa siiyo, ajir Allaha kaa siiyo, waa kaa guddoonnay. Waxaan kaa rabaa mid kale inaad ku darsatid Caliyow. Codkayga ma la maqlaa, Shankaroone? Waxaan rabaa guddoomiye Cali inaan halkan uga faa'iidaysto caawa maadaama halkan fadhiyo. Guddoomiye Cali in uu gaarsiiyo nabadeyn. Ilaa iyo hadda Ilaahay rabbigii raxmaanka ahaa ma qadarin inay xabada bilaabato. Caliyare waxaan rabaa inaa idhaahda, Caliyow guddoomiye, dadka samafalka aada u samaysa nabad bay rabaan, nabad ayay rabaan. Bal intii karaamkaa ah shalay waa arkayay, waan 2 wiig socotay oo soo maaragtaaye kusoo dhammaatay guuldarro inaad noo sheegtay. Bal haddana ha ka daaline, waxaan ku leeyahay Caliow, orodka inaad sii dheeraysidoo dadku waa dadkaad mas-uulka u tahay. Bal waanwaantaas ha lagu dayo, bal orodoo Gurceel tag oo na hogaamiyo nabad. Ilaahay waxaan ka baryayaa casaawajallaha dadkaas dhiigooda inuu kala badbaadiyo. Shankaroon, waa lii maqlaa codkayga soo maa? Caliyare intaas baan leeyahay, kheyr badan Allaha siiyo, jasaakullaa kheyr baan leeyahay.
Maanta gurmudkii uu fidiyey. Ta labaad oon rabay inaan halkan kusoo gudbiyo waxaa weeyaan tan labaadan halkaan rabay inaan kusoo gudbiyo, number 1 waxaa ii ah Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ma ahan nin daroogiista ah, ma ahan nin criminal ah. Waa been iyo biyo kama dhibcaan. Ayaan dhoweed wixii miidiyaha lala wareegayay, nin waxaa jiro Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo. Dadku waa isku magac, Soomaalidu waa wada Cabdi iyo wada Xuseen iyo wada Cali iyo wada Maxamed. Nin kaleoo Soomaaliyeedoo Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdaa jira oo lasoo helay informationkiisa oo buuxa, detailskiisii, addresskiisii, everything aan hayno, oo Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdaa jira, Sweden degan, addresskiisa la hayo, oo even xataa haddadan naag Swedish la nool oo girlfriend iyo boyfriend ay ku wada nool yihiin. Ma ahan Maxamed Xuseen Rooble wixii meelaha la wareejinaya prime ministerka Soomaaliya ma aha. Macal asaf, been iyo propaganda. Soomaalidu waa wada Maxamed iyo Xuseen iyo Rooble iyo Khayre. Hadda ninkani waa Maxamed Xuseen Rooble hebel Khayre. Kii shala naga tagana waa Khayre hebel hebel Maxamed Cabdi Cali, prime ministerkii ka horreeyana. Soomaalidu waa wada saa, waa wada Cabdi iyo Cali iyo Khayriyo Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, prime ministerkeena Soomaaliyeed, waa nin nadiifahoo ka madax bannaan daroogo iyo qashin iyo balaayo iyo ciyaal suuqnimo. Run ahaantii, si kale siyaasadda waan iskaga hor imaanay oo way iska dhacdaa, prime minister weeyaan, siyaasaddan isku haysan ani ahaan. Laakiin nimankii meelahan la taagnaa waxbaa la xiray iyo waxbaa la magaciisiyeeyey iyo balaayaa dhacday iyo hebelowu ahaa, been iyo biyo kama dhibcaan. Ab iyo isir ma ule prime ministerka Soomaaliya darooga iyo waxay ka hadlayaan oo xaqiiqo ah. Taa halkaasaan ku dhaafno. Soomaali Maxamede, Maxamed Xuseen Rooble, prime ministerka Soomaaliya, daroogo ab iyo isir uma leh. Dembi iyo been iyo kadaa'ibnimo ayay ahayd nimankii meelaha soo dhigayay ka hadlayay arrinkaa. Gartu Ilaahay taqaanaa qofku wuxuu yahay mas-uulka ah. Qofaan mas-uul ahayn anu maba ishaysaneenba, adigaan meesha fadhiyana ismaada haysateen. Mas-uulku anuu mas-uul iga yahay, aniga uu mas-uul iga yahay, aduu mas-uulkaa yahay. Mas-uuliyadda waa isku qabsan kartaan, laakiin wax shaksiyadiisa iyo privatekiisa, even xataa hadduu mas-uul kuu yahay, shaksigiisa iyo privatekiisa iyo guriga hooyadiisba waa loo dhacayaa. Laakiin ma ahayn Maxamed Xuseen Rooble wixii meelaha la wareejinaya xaqiiqo. Laakiin wax kalaa jira oo Maxamed Xuseen Rooble aniga igala dhexeeya, adigaan ifiirsanaya kaala dhexeeya. Waa prime ministerkeennii, kursiguu ku fadhiya Soomaaliya ugu fadhiyaa, anuu iigu fadhiyaa, aduu kuugu fadhiyaa. Siyaasad waad ka hadli kartaa, waad isku qaban kartaa, waad ku dhaliili kartaa, waad ku dhaliili kartaa, waad ku eedayn kartaa. Eeduu yeelan karaa, dhaliiluu yeelan karaa, xumaan iyo wanaag intaba wuu yeelan karaa. Kii qabiil isku xijinaya, guriga hooyadaa ku hayso qabiilka. Qabiilkii isku xijinaya, Maxamed Xuseen Rooble prime ministerka Soomaaliya weeyaan. Kursiguu ku fadhiyo wuxuu ku matalaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ka sokow, anigaan inla hadlayo beel ahaan ayuu igu sii matalaa. Qolooyinaa waxay leeyahay, "Aniga Maxamed Xuseen Rooble Fardows wax ka sheegta." No way. Maxamed Xuseen Rooble shaksi maaha, adigana maaha. Habaraha meelaha wareegooyoy, habareey, odayey, waxaa ma idiin sheegaa, shaksi maaha Maxamed Xuseen Rooble, prime minister Soomaaliyeed waaye. Dhaliil wuxuu leeyahana cid aad ka celi kartaan iyo cid aad afka qaban kartaan ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed.
Sidaa u dhaliishaan, Soomaali u dhaliisho, annagoo dhan u wada dhaliilno ayaa loo dhaliilayaa. Habraha la taagan meelaha Firdowse Axmed Bile prime ministerkii wax waa ka sheegtay, waan ka sheegayaa. Waa prime ministerkii Soomaaliya, waa prime ministerkaygii. Maskaxdayda iyo ra'yigayga iyo garashadayda anaa iskale, aragtidayda anaa iskale. No one aan uga dambeeyaa ma jirto, qof aan ku xushmaynayaana ma jirto. Kursiga uu ku fadhiyo igu matalaa ani. Maxamed Xuseen Rooble, prime ministerka Soomaaliya, oday kaaba qabiilahoo adiga guri kuu jooga ma aha Maxamed Xuseen Rooble. Wax badanaa dadka ka qaldan. Dadka waxaa ka qaldan prime minister Soomaaliya inuu yahay Soomaaliyeed iyo inuu yahay kaaba qabiil geedaha iyo quraacda u hoos fadhiyay biibitooyinka. Ma ahan. Maxamed Xuseen Rooble waa prime ministerka Soomaaliya. Ma kastay odayow, habarooy, gabarey, intaasaan horta inka iri. Ilaahay rabbigii raxmaanka ahaa dowladeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed qalbigooda burcad ha isku mariyo. Dalkayagii maanta waa la haystaa. Kenyaa kala bar haysata, Jubbaland Kenyaa haysata. Axmed Madoobaa halkaas u fadhiyay ku haysatay. Daalinkii Axmed Madoobe ahaa ayay Kenya Jubbaland ku haysatay. Maantana filinkaas waa soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa difaacii Jubbaland in loo soo diyaar garoobo. Kenya dalkeenna waan ka saaraynaa. Kenya dalkeenna waan ka saaraynaa. Dagaal baana la gelaynaa. Dagaal aan la gelaynaa hal urur oo Kenyaatiya oo lojistikadiisu u dhammaystiran tahay oo maaqaano 420 mise 620, 18 wiil oo Soomaali ah ayaa Ceel Cadda ku helay, meeshii Gada ku helay 18 oo mid 19aad ku jirin, miday bireeyaan iyo miday madaxa ka toogtaan iyo miday isagoo dhaawaca jiitaanay ka dhigeen. Biidnillaahi kariim waa guulaysanay. Kenyana dhaqdhaqaaq ma daynayso, way bilowda gumaadkii shacabka Soomaaliyeed. Guddaa labadan beri waxay ka dhigta lagama sheekay karo. Shacab badan iyo xoolahoodii kulaysa. Waxaa la iska rabaa marka gurmad. Axyaa Waddani ayay taagan tahay maanta. Ha la gurmado, ha la isku naxariisto. Qurba joogay Gurceel ummaddeedii la barakiciyey roobkii duufaanadu, ha loo gurmado. Qof walba wuxuu bixi karaa ha bixiyo. Kolay Soomaali waa wada qaraabo iyo wada qoys. Caawa bahasha marka waa iska soo gaagaabinayaa. Nabadii nolol waxaan u malaynayaa bahasha waa ka dhammaatay, waa seexseexdeena u malaynayaa, hurdo dheeray galeen. Quuro tabar baan idii hayaa dad quurinaya saacaan.
Hurdada ka soo toosa. Calaaya xaal Gurceel arrinkeedii wuxuu marahayaa ninkii Macalin Maxamuud ahaa, 100 jirkii laclaca ahaayo habaarka qabay, Kenyuu fadhiyaayo ha loogu tagay Kenyay. Waxaan maqlahayay gabdhihii Habargidira waxaa laga sheegayay waa is aruursanaynaayo. Shaydaan Shaakir wuxuu yidhi Macalin Maxamuud Garowe waa kasoo tago, Kenyuu fadhiyaayo, Kenya ha loogu tago. Marka Gurceel waxay noqon doonta, xaaladeedu waxay noqon doonta, Ilaahay xaakim horta ku tahay, laakiin xaalka aan u jeedo xaal fiican ma aha, mid fiican ma ahan midda aan u jeedo. Ilaahay rabbigii raxmaanka ummaddaas duufaanadii dabaylaha iyo biriqda iyo roobabka da'ayo Rabbi ha ka badbaadiyo. Waa seexateen, anigana waa iska seexanaa. Waxaan u malaynayaa waqti dambaan soo galay. Soomaaliya ha guulaysato, dowladda Soomaaliya ha guulaysato, maamulka dowladda Galmudug ha guulaysato biidnillaahi kariim. Waxaa waaye waa dagaalameynaa insha Allah, dal iyo dibadba waxaa la rabaa in la isku tashto. Kenya inaan u istaagno dagaalkeeda, Kenya dagaalkeeda inaan u istaagnaa la iska rabaa. Hala diyaar garoobo. Macsalaamo, nabadii nolol waa seexateen. Wixii aan qaban ka hadli lahaa oon kicin lahaana waa inoo habeen dambe. Asalaamu calaykum.